Deegaanka deganaayoo guuray, alaabay ka tageen, alaabo ayay ka tageen. Waxay ka tageen taangiyo, waxay ka tageen hurdooyin, waxay ka tageen adhiyo, waxay ka tageen goglo, wax badan bay ka tageen. Dadkii jaarka ee jiiraanka u ahaa iyo dadkii waa u hayaan alaabtii, waxba lagama billiqaysan. Laakiin waxay yidhahdeen wax iyagii noo soo iibiye oo kaash iyo lacagtii caddaana noo soo dira. Waxaan arkayaa marka oo ii muuqanaysaa mar haddii dadkani dan iyo baahi wixii ka iibinayaan in waxoodii wax jaban oo aanay u dhigmin shayga qiimihiisa laga siisanayo. Arrintaasi islaamnimadu ma oggola, islaamnimadu ma oggola. Nin saxaabi ah oo Jariir ibni Cabdilaahi Albajali la yidhaahdo oo raggii soo muslimay ahaa fatxu Maka ayaa nin khaadimkiisa a diray. Markaasuu yidhi orodoo faras ii soo iibi. Ninkii baa wuxuu u keenay faras. Markaasuu wuxuu yidhi faraska imisaa lagaa soo siiyey? Wuxuu yidhi 400 oo dirham baa layga soo siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii aad ka soo siisay haddii aad suuqa ku aragto ma garan lahayd? Markaasuu yidhi haa, orodoo iigu yeedh buu yidhi. Markaasuu u yeedhay. Markaasuu faraska madaa lagaa soo iibiyey? Haa. Imisaa lagaa siiyey? 400. Markaasuu yidhi faraskaagu 400 waa ka qiimo badan yahay ee 500 ma kaa siiyaa? Markaasuu yidhi haa, 500 waa ka qiimo badan yahay buu yidhi. 700 ma kaa siiyaa? Markaasuu yidhi haa, waa ka qiimo badan yahay buu faraskaagu. 800 oo dirham buu ka siiyey. 400 ee dirham ee la soo siiyey afar buu ugu daray. Markaasuu dhaqaaqay. Markuu ninkii tegey ayuu u yeedhay khaadimkiisii, kaalay, ninkii ma sii socda? Haa, iigu yeedh. Waa u yeedhay. Markaasuu yidhi waxaan kuugu yeedhay ma garanaysaa? Waxaan kuugu yeedhay qof waalan ma ihi, ha is odhanin warba nin baa maanta kuu waashay, intaad 400 siisay ayaa afar kalena uu kuugu daray. Maa bii junuunun, ma waalniyo, ogow, nin waalan ma ahi, laakiin waxaan kuugu yeedho kuu sheegayaa maalintaan soo muslimay Nebi Maxamed waxaan ballan ugu qaaday inaan qof kasta oo muslima daacad u noqdo. Ballantii baan oofinayaa. Faraskaagu waa ka qiimo badan yahay 400 oo dirham, qiimihiisu waa 800 oo dirham. War taangiga biyaha ah ee $250 la siisto, haddaad tidhaahdo $50 baan siisanayaa, ma sax baa? Neefka adhigee 70-ka jooga $15 baan siisanayaa haddaad tidhaahdo, gobi iyo geel jabanba maalin baa la helaa miyaa sheekadiinni ahayd? Hurdada la siiya $350, haddaad tidhaahdo waxaan siisanayaa 90, $80. War Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, war Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. War waxaan waa adduunyo, war waxaan waa laga tegayaa, war guryaha waa ka tegaysaan, war sariiraha waa laga tegayaa, war taangiyada waa laga tegayaa, war awlaadda waa laga tegayaa, war xaasaska waa laga tegayaa, war bakhaarada waa laga tegayaa, war gawaarida waa ka tegaysaan, war god baad gelaysaan. Ilaahay ka cabsada. Dadka dhibtu ku dhacday muslimiinta ah ee dhibaatadu ku dhacday dhib dibindaabiyaha u geysanina. Haddaad wax ka iibsanaysaan waxoodu dhinaca uu gooyo ka iibsada. Ilaahay ka cabsada. Qodobka labaad waxaan leeyahay, dad badan oo odayaal ah, qaar culimo ah, qaar odayaal ah, qaar waxgarad ah ayaa maqaaxiyaha iyo bulshada waxay kaga sheekaynayaan degmada dalka dadka waxa deegaankan degani oo dhani iyagaa raray dadkii meesha laga raray, annagaa og. Afka ku go, Ilaahay baan kuu baryey, ilkuu kaa soo daatay. War dad muslimiinaanu nahay, Ilaahay baanu ka cabsanaynaa, habeen iyo maalin baanu hadlaynaa, inaanan raalli ka ahayn baa.